Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ka taagan tahay gobolka Sool. Xiisadaha ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii ciidamada Somaliland la sheegay in ay soo buuxdhaafiyeen meel u dhow Buqdharkayn iyo Yeyle oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo saacadii lasoo dhaafay ciidamo aada u tiro badan iyo gaadiid dagaal ay geysay. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira ayaa sidoo kale waxaa dhinaca kale wararku ay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen meel aan ka fogeyn Buqdharkayn iyo Yeyle, waxaana wararku ay sheegayaan ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo fariisinkooda ugu weyn uu yahay Oog in halkaa ayna dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen. Labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa in halkaasi mar kale dagaal uu ku dhex maro, waxaana gebi ahaanba Yeyle iyo Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool isaga barakacay dadkii shacabka ah ee halkaasi deganaa, kuwaas oo cabsi xoogan ka muujiyey dagaalka la filayo in halka uu ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dadka Yeyle iyo Buqdharkayn ayaa qaarkood kal hore waxa ay halkaasi isaga carareen kadib markii labada dhinac uu dagaal xoogan kal hore halka uu ku dhex maray, dagaalkaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay u diyaarsan yihiin iska caabinta ciidamada Somaliland oo doonaya in ay soo weeraraan fariisimahooda, waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana SSC Khaatumo ay sheegtay in marnaba ay faraha ka laaban doonin difaaca deegaanada gobolka Sool, sidoo kalena ay iska caabin doonto weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Somaliland. Xiisadan dagaal ee u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ah mid wax badan soo taagan, waxaana labada dhinac ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta gobolka Sool.